Iskool Buluusiya macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Iskool Buluusiya waa iskoolkii booliska. Marka taas hadal maba ka furnaba.
Dowladda go'aankeeda waa wataa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya maalintii shalay ahayd waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la baneeyo qabuuraha ku yaala Iskool Buluusiya, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in dhulkaasi u baahan tahay, islamarkaana la dejin doono ciidamada ilaalada badda. Haddaba go'aankaasi shalay ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka aan la dhex qaadno muuqaal baahiyaha Dalsan ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda, waxaana ay sheegeen dowladdu mar walba dhulka ay leedahay haddii ay u baahato in muhiim ama waajib ay tahay in laga kaco. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabkaasi oo aan la hadalnay, islamarkaana aragtidooda ku dhiibtay go'aankii shalay ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in gebi ahaanba la baneeyo qabuuraha Iskool Buluusiya, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Iskool Buluusiya sideedaba, Iskool Buluusiya macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Iskool Buluusiya waa iskoolkii booliska. Marka taas hadal maba ka furnaba. Ya Iskool Buluusiya macnaheeda intaasay ku egtahay. Iskool Buluusiya iskoolkii booliska wey. Okay, dowladda yaa u baahato soo ma? Dowladda hadday u baahato dee waa in loo baneeyo. Ha aragtideedii waa soo dhaweynaya. Waxaan ugu baaqayaa dee inay maarata ay u hoggaansamaan awaamiirta ay dowladda ka soo baxday, inay maarata qaataan. Ya haddii aynu u baahan ma dhihi lahaynba ka baxa maarata meeshaan waa dowladda u baahan, maba dhihi lahaynba. Ya hadday ka maarmi laheedna ay meel kale heli laheed waaba loo deyn lahaaba, soo ma?
Waa wixii nool oo dowladda ay leedahay oo maaragta hanti dowladeed waa in la naqaa oo shicibka laga qaadaa oo si nidaam ah oo maaragta waafaqsan sharciga inay ugu baxaan meesha. Haddii loo soo baahdo, dowladdaa u soo baahatay, maale maaragta shaksi uma soo baahano. Shacabka dhulkooda waxaan ugu baaqayaa, qof kastaba wuxuu ku yimid xaafad iyo deegaanuu ku yimid. Dadka meesha degan dan ayaa soo dejisa hadda dantiina waa dowladdii waa guulaysatay, meelo badanay qabatay, wax badanay samaysay. Marka dadkaasi degmooyinka ay kala yimideen in la wareysto oo la yidhahdo xaafadii ka timid, xaafaddaas xaafadaada u noqo. Ya meesha dowladdaa u baahatay. Meesha ubilka hore iskool bolisi ma ahayn, waxay ahaa jirtay xerada ciidamada miraniska ee ahaa jirtay, kala saar xerada ciidamada miraniska ee ahaa jirtay meesha. Maalin iskool bolisi waa ku sokeeyaa. Marka dhul weyn ayaa u dhexeeyey oo lahaa Hamadhoor. Hamadhoor ma maqash weligaa? Yah Hamadhoor ayaa iska laheyd dhulkaas. Marka haddii ay maaragtay barxadda Hamadhoor lagu, laakiin maaragtay dhinaca oo xerada mirnaayada oo maaragtay isbitaalka laga dhisay iyo waxaasoo dhan waa qalad. Waa dowladda go'aankeeda waa soo dhaweynayaa. Waxaa soo dhaweynaya wasiirka amniga go'aankuu gaaray, taliyaha booliska waa haddii
Dowladda go'aankeeda waa wataa.
Samaal Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.